Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dhibaatada askarta Israa'iil ay la kulmayaan oo sii xoogaysatay, iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo kordhayaan walaaca iyo cabsida ay qabaan ciidanka. Haddaba warbixinno la qoray saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu xaqiijiyey 7 ka mid ah ciidanka Israa'iil inay isdileen. Waxaa leeyahay bishan lagu jiro Luulyo waa geeridii ugu badnayd oo askartu iyaga ay isdilayaan. Macnaheeda ma aha isdilka inuu mid inta qoray soo qaato kan kala xabad ku furayo iyagaa isdilay ma aha, ee qofka ama askariga isaga naftiisa asaa naftiisa dilaya. Bastooladu soo qaada madax isaga dhufanaya, qoray soo qaadana isaga xabadda isku dhufanaya. Waa la yaaba sidee waxu jiraan. Qaar waa waalan yihiin iyagoo isku buuqaa lasoo wadaa, qaar iyagaa isdilaya, qaar habeenkii ma hurdaan saasay usoo taagan yihiin, qaar waa isku kaadshaan. Dhibaatooyinka waa yaabaysaa. Marka marba marka ka dambaysa isla warbaahintooda ayaa soo helaysa xogta soo faafinaysa waxyaabaha la yaabka leh ee ay ku soo arkaan. Weliba waxaa lagu leeyahay waxa ay soo gudbinayaan iyo waxa ay qarinayaan inta ay qarinayaana badan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay jariiradda Haaretz waxay sheegtay oo Israa'iil ka soo baxda 7 ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta inay isdileen intii lagu guda jiray bishan Julaay ama Luulyo inta lagu jiray. Haddaba tirada askarta Israa'iiliyiinta ah ee naftooda dilay bishan ayaa gaartay 7 sida laleeyahay. Joornaalka Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa arrinkaas soo xaqiijiyey. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sidoo kale sheegtay askari ka tirsan ciidanka oo kasoo jeeda deegaanka layidhaahdo Netanya uu naftiisa dilay, waxaana la sheegay in askartan ay dhibaato fara badan ku qabaan xaaladda guud iyo dagaalka ka soconaya Gaza. Oo fiirsada, maba dagaalami karaan Gaza, waa la aada haddii la yidhaa ayagii inay isdilaan, inay ku waashaan, musiibo kalaa ku dhacday nimankan. Dee ciyaar ciyaar ma ah dadkan la iska laynayo maalin kasta oo xabadda la isaga furayo, cuqubadooda xaggee aadaysaa? Marka sheekadaas waxay ka mid tahay waxaa leeyahay waxyaabaha argagaxa ku abuuray askarta iyo saraakiishooda. Askarigii aawa meesha jooga asaa iska takhallusay, waa iskhaarijiyey maqlaysa. 7 sheeganayaan, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin arrinkaa waa loo malaynaya inuu intaa inay sheekadu dhaafsiisantaa loo malaynaa. Waay dhanka kale waxaan u gudbaynaa arrimaha Gaza ku saabsan ayaynu weli ku jirnaa. Maamulka Xamaas ee magaalada Gaza ka arrimiya hay-adahooda ayaa cabasho soo gudbiyey. Waxay yidhahdeen gargaarka baabuurtii soo gashay Gaza dhalinyaraa u taagan, waa la dhacayaa gargaarkii, waa la bililaqaysanayaa. Dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, dadkii ilmaha agoommada haystay, wixii waxba ma gaarayaan, cisbitaaladii wixii waxay gaarayaan male. Markaan isku dayno inaynu waxa kala nadaaminno oo dadkan dhallinyaradaasaan u raacdaynana, dadkeenna ka shaqaynaya nabadda Israa'iil way beegsanaysaa. Macnaha dadkii amniga ka shaqaynaya Israa'iilaa beegsanaysa, marka ma shaqayn karaan Israa'iil. Marka maxay rabtaa? Waxaasay ku raaxaysanayaan baabuurtii ay fasaxeen oo gashay dhowr iyo tobanka baabuur oo la bililiqaysanayo, dadkii aan waxba soo gaarayn. Haddii nimankii Xamaas maamulkaa isku dayaan inay wax kala nadaamiyaanna, diyaaradahooda droniska iyo wixii ataaga ay dhibaatadaasi marka soo gudbeen. Waxay yidhahdeen wixii waa la dhacaya, Israa'iilaana ka dambaysa dheh in la bililiqaysto, la boobo. Hadhow marka dadkii waaba weli sidii gaajada u jirtaa, awalba gawaari yaraa la soo geliyey, wixiina waa la kala boobay. Dadkii marka tabarta aan lahayn aawa ma jirto. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada Aljaziira ay ka qortay, waxaa leeyahay hay-adaha arrimaha gudaha magaalada Gaza waxay sheegayaan in Israa'iil ay qaadayso mas-uuliyadda fawdada ku saabsan shabakado tuuga ah oo iyadu ay diyaarisay, kuwaasoo la wareegaya gargaarka. Wasaaradda arrimaha gudaha Gaza Ayaa waxay ku eedeynaysaa Israa'iil inay fowdadaasi iyo dhibaatada iyo tuugadan gargaarka dhacaysa ay iyadu ka shaqaysay, oo markaa ay rabto in wax kasta oo gala Gaza ay fowdo ku dhammaadaan. Raashinka qaar waa laysku dirirayaa, wuu daadanayaa, burkii wuu daadanayaa, wixii waa daadanayaan, waxaasay ku raaxaysanayaan, dhibkaasay iska rabaan, warnimo ku dhib badanaa. Marka waxay leeyihiin markaan inta soo baxno wixii kala nadaamiya isdharaana taarget waayo, waana tooganayaan. Ninkii inuu ul soo qaato dadkii kala celiyo soo maaha Xamaaska ah, dhag waa la dilaya. Marka waxay idhahdeen nimankaa nala ka qabtay taageen, gargaarkii xataa tuugay u diyaarsadeen. Marka meesha dhibaa nagu haystay taageen. Marka reer Gaza waa iska dhibaataysayn, ilaa uu dhibaatada ka dulqaad. Qodobkaa isaguna intaasaa kaga gudbaynaa. Qodobkeena kale ee barnaamijka galabta aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay Jarmalka muddooyinkan si waali ahay u taageersanaayeen Israa'iil, laakiin hadda waxay ogaadeen xaqiiqda iyo waxa meesha ka jira. Shacabkii Jarmalka kacay, waxay bilaabeen qaarkood inay ka hadlaan ay yidhaahdaan nimankan waagii Hitler uu leynayay waaba ku fiicnayd bacmal. Marka dowladdii waxay ku qasbanaatay inay Israa'iil ay la hadasho, tiraa waxaan jooji. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka booqasho wuxuu ku tegay Israa'iil, wuxuu la kulmay Netanyahu, wuxuu yidhi waa in gargaarka deg deg loo geliyaa, xabadda la joojiyaa. Markuu arkay marka xoogaa inay nimanku si ay u hadlayaan, maadaama ay leeyihiin annagu Maraykan intuu nala socdo waxaan ka cabsanayna male Israa'iil, intuu Maraykanba nala jiro. Waxaa yidhi safiirka Israa'iil ee Maraykanka fadhiyaan ah, waa aqoonsanaynaa kanaa yeelaynaa. Yurub markay leedahay u dha ma annaga Yurubaa kala jecelnaha, annaga inta aan Maraykan haysano yidhi cidaan bareeg u qabanayna male. Marka ninkii Jarmalka markuu soo baxo wuxuu yidhi markuu nimanka ishoodii arkay ayuu war soo tuuray. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka wuxuu sheegay ictiraafka dowlad Falastiin waajib waayuu yidhi, waana in hadda deg deg loo bilaabaa, an yabda'a fawran uu leeyahy, in aan deg deg u bilaawno waayo oo deg deg loo bilaabo. Sababta maxaa waaya? Nimankan uu la kulmay ayuu wuxuu ka arkay wax niman maaragtay aan waxaasba raalli ka ahayn. Marka wuxuu leeyahay hawsha ha la qabto, deg deg ha loo bilaabo. Isla markii marka wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka waxaa u jawaabaya Bengaviirkii halaaga ahaa. Ninkiyaa wuxuu leeyahay isla markii war ayuu wuu ku weeraray. Haddaba markaan idin tuso Aljaziira mar kale waxay leedahay Ben Gvir wuxuu sheegay 80 sano kadib xasuuqii Yahuudda loo geystay ee Holocaust la dhahaya ee Jarmalka ka dhacay ayuu Jarmalka dib ugu laabanayaa, sababtaa wuxuu taageerayaa Naaziyiin uu dhahay. 80 sano ka hor ayaa Yahuudda waxaa lagu laayay Jarmalka. Marka sheekadii uu soo xusuusina wuxuu leeyahay 80 sano kadib hadda Naaziyiinta waa kuwii laayay Yahuudda, hadda Naaziyiin kale waayuu leeyahay. Nimankan Xamaas aad taageeraysaan miya? Falastiiniyiinta Naaziyiin kale waayuu leeyahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasi baray waxyaaba la yaab la waa nimankan war cid kasta war waa ka diideen. Horta Yurub waaba yasaayaan, Ingiriis waxaa rabta sameey dheh, Faransiis waxaa samey karta male dheh, Canada soo qaylisa iyaduna waa kaas, Australia waxay leeyihiin waa aqoonsanayna. Yurub oo dhan meelay taaganyihin, waxaan ma loo adkaysan karay taaganyihin. Hadda waxaa kusoo biiray maanta Portugal. Ra-iisul wasaaraha Bortuqiiska wuxuu yidhi annaguna September waa aqoonsanaynaa. Dowladihii waaweynaa oo Yurub galbeedka ah oo dhan hadda waxay leeyihiin waa aqoonsanaynaa Falastiin, sababtoo ah Israa'iil qaatii ka joogaan. War dadkan gargaaraa loo geeyo nag ma yeelayaan, kan ha la sameeyo, ciday war ka maqlaysa oo male. Marka waxaaba ka dhab ah sheekada safiirkooda Maraykanka uu sheegay shalay, uu leeyahay inta aan Maraykan haysano cidaan u baahannahay malooyin. Yurubtii marka way yaaban yihiin. Maraykanka ayaa mar kale wuxuu wadaa qorshe ku saabsan in wadahadaladii maxaabiista laysku dhaafsanayay dib loogu laabto, iyadoo shaki badan uu ka jiro meesha, humaag badanaa jira. Hadda ka horaa ninka Trump ah waxaa ka baxsaday hadal ah nimanka aan kasoo qaadano maxaabiista kadibna aan saan rabna ka yeelnay, haye haye aan niraanoyin. Ilaa hadda marka waagaas sida loo kala shakiyey, Xamaas ay shakisay ciddii lalahaa Maraykanka isagaa damaanad qaadi kara heshiisyadii hadduu saas u dhaqmaayo.
Heshiis maa jira meesha. Marka hadda waxaa leeyahay Maraykankii dibow marka ninkii Witkoff ah maanta tegay Israa'iil, marka wuxuu kala hadlayaa in wadahadallada howlaha heshiiska dib loo soo celiyo, gargaarkii arrimihiin uu kala hadlaya. Haddaba marka ardituso ninka laleeyahay Witkoff wuxuu gaaray Israa'iil, markaa si uu cadaadis u saaro arrinta ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, oo uu markaa halkaa uu kala hadli doono madaxda Israa'iil. Kadibna intuu usii gudbi doonaa halkaa iyo Qatar iyo meelahaas usii aadi doonaa. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Waxa meesha yaalla waxay tahay marka oo qof kasta uu fiirinayo, uu arkayo, yaa damaanada samaynaya heshiiska la gaaro. Ninkii Trump waa ninkii sheekadu ka baxsatay oo leh maa ka soo qaadano maxaabiista, wax kasta inta haye niraano, hadhowna aan nagta ka saarna. Ninkii dhaay waayo. Waxa dhan oo shakiga keenay wadahadaladii wixii oo dhan waa waxaas. Waxa dhan oo adduunka oo dhan la qaylinayo, Yurub oo dhan hadda ay u leedahay waxa kan saan xal maaha, Trump iyo Netanyahu adduunyada looma daynaye, xal kale aan keen. Ninkii oo damaanada ka noqon lahaa Israa'iilba hadduu sidaa leeyahay, macnaha maxaa jiraya? Waxa jiraya male. Marka sheekadii dhanaa isku qasan. Marka Ilaahu khayr ka dhigaan leenahay Falastiin, Ilaahu mushkiladda iyo dhibaatada ay ku jiraan Ilaahu ka badbaadi. Adinkuna ducada soo qora.